Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey roobab waaweyne ay ka da'ayeen deegaanada Somaliland, ayaa dooxa weyn ee mara magaalada Burco ay habeenadii u dambeeyey ay soo mareen inta la ogyahay daadadkii ugu badnaa, kuwaasi oo waxyeelo kala duwan ee ka soo gaadhay biriijada mara magaalada Burco iyo deegaanka Beer. Haddaba xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa fariin qayladhaan ah u diray xukuumadda Somaliland, shacabka iyo ganacsatada, isaga oo sheegay in ay gurmad deg deg ah la soo gaadhaan biriijadani halbowlaha ah ee Burco oo khatar ugu jira in ay daadadku ay dumiyaan.
Saddexdii biriijba maanta dhaawac buu soo gaadhsiiyey daadkan ballaadhan ee socda. Runtii daadkan taariikhda iska daa aragtay oo taariikhda intan maqlay, daadkan maray habeen saddexaad iyo kii xalay maray labaduba laba daad. Kii hore habeen saddexaad ha sii weynaadee, daad la mida maanu arag. Waxaanu taariikhda ku maqlay daad la yidhahdo Xaabaale oo reer Burco ama Tog Dheerba ay garanayaan. Markaa runtii kaana ku dhahoo daad ka weyne sooma marin magaalada Burco. Daadkaa weyn ee yimi biriishadii Burco ayuu waxyeello gaadhsiiyey runtii. Markaa waxaanu baaq dheer halkan uga diraynaa ummadda reer Somaliland, hadday qurbaha joogto iyo hadday waddanka joogtaba, hadday ganacsato tahay iyo hadday muwaadin kaleba tahay iyo hadday shaqaale dowladeedba tahay. Waxaanu kaloo baaq halkan uga dirnaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oonu gaadhsiinayno ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu leenahay maanta loo kala hadhi maayo biriishyadii Burco. Magaalada Burco way kala go'aysaa, way kala xidhmaysaa hadday biriishyadaas Ilaahay naguma keeno dhaawac gaadhsiiso. In gurmad degdega nala soo gaadho oo xukuumad iyo shacab iyo qurbajoogba laga wada qayb qaato biriishyada Burco ay caanka ku tahay oo maanta raxmaddaa Ilaahay shubay ay gelisay dhaawac doora gaadhsiisay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.